Ilaahay baan ku dhaariyaa, qabyaalad fitada kula jira. Wuxuu haddaanay makhraati lahayn innaga waynaga hadhan yihin. Makhraati wuxuu haddaanay lahayn inaga hadhan. Waxaan idin barayaa magaaladan Hargeysa waxa ku nool baan idin barayaa anigu. Hase yeeshee dee mee meede mee kushub baa lasoo dirayaayo, qori dable loo soo dhiibayaayo, gurigiisa la imanaya. Marka waxaan idin leeyahay, bal horta ilmaadeerayaal, ila eega, ila eega. Taas horta waa taas. Intaa horta aanu inoogu fura waa ninkaa reer Samatar iyo ninkaa Cabdalle, Cabdalle muxuu ahaa, Cabale ee aad ogtihiin ee waxaa ku hadlayey. Ninka reer Samatar baa lahaa Dahabshiil yaan la dhigan, ninka garhka cad leh. Subeer baa layna yidhaahdaa, Oomaar baynu leenahay, Dahabshiil lacagtana kala baxa. Oo lacagtu ku hayaa waa kii waxa u shaqeeyaaba waa Sacad Muuse. Haddaanu nahay iminka wada eri ka war kaamana xigno, waa nin reer Sheekh Isxaaqa. Laakiinse hadday taa noqoto, haddaanu nahay wada eri, wixii Sacad Muuse ka war, miyaadan bisadaas qarsanayn? Waxaase horta dadka soo imanaya waa yahay. Aan inoo daliiliya haddaba, aan inoo daliiliyo, intaas ku filan. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkayga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay ama lifekayganiba Korandhakle iyo kooxdiisii oo markay dad weyday oberationna wadda iyo inay carqalada samayso oo dagaalla meel ka ridrido si aan doorasho u dhicin. Hadday dhegaysa Soomaaliya, hadhowba maanaan maqlayn iyo nalooma sheegin baan maqlin doonaa. Way tashadeen nimankii, waxay arkeen inay qaawan yihiin oo aanay cid hayn, cidna u joogin. Hadday tahay Awal, hadday tahay Ayuub, hadday tahay Toljecel, hadday tahay Gabooye, waa ceelka Hargeysaan ka hadlaya, hadday tahay Garxajis, ay ninkan gacanta ka taageen iyo xusbigan Qoomaluud, ila waa xusbigii Qoomaluudi. Nin islaami inuu u dhowaadaba maba ay ahayn. Waa Hargeysa, waa meesha dee balaayo iyo baaska laga wado. Ummaddii kalena hadalkeedaba daa. Marka maxay yidhaahdeen? War dad ma hayno oo ma baxsanayno, maxayse samaynaa? Waxaanu samaynaynaa obereshino ayaanu samaynaynaa. Waxaanay bilaabeen, bal hadda ilmadee dhegaysta, gawaadhidii dowladda ee aad ogeydeena wasaaradaha iyo hay-adda dowladda u shaqaynayay taarikadii bay ka wada bedeleen. Waa wada qarsanaya, nin waliba wasaaraddu joogay taarikadii waay ka taarikada sameeyaana waa iyaga. Beliiliqaa ka socota, intii hadhay baa la guranaya, gawaadhidii yaa taarikadii laga bedelaya. Been idiin sheegi maayo wallaahi. Meel gegid cidla ah iyo dad timaha is haysta aan uga tagna bay yidhahdeen. Xaggaynu qabannaa? War meel aynu qabanna ma hayne, yuhuudna soo kiciya. Yuhuud baa la soo kiciyey. Wacyigelin baa laynooga baa, wacyigelin. Maxaad wacyigelisaa? Adna shan baad liqda, isna labaad siisay. Wacyigelintaad yuhuudow ka hadlaysaa waa tii. Marka waxaan u sheegayaa aafooyinka soo socda. Markii dhaweyta ee Caynaba laga tegey ee xaggan Sanaag la qabtay ee meeshan la yidhaahdo Ceelaf Weyn agteeda rasaasa laga riday, dilaalkii baa diray Buur Madow. Been idiin sheegi maayo, waana shaqadiisa, waa wax lagu yaqaan shaqadiisa weeye. Marka waxaynu leenahay nimankii gawaadhidii ummaddu lahayd ee ummaddu wada lahayd ee gaadiidadii dowladda yaa taarikadii laga beddelaya oo gawaadhi shacab laga dhigaya. Waa la xaalufinayaa meeshan.
Yaa islaamay, yaa islaamay, war nimankan inaga qabta, war nimankani inaga maaha. Iminka waxaan ka kari lahay qaar baa mujrimkaahin daba socda, Bahawal iyo reer Yuusufo u barooranaya. War waa ina Kaahin waa kuma? Bal mujrim ii sharaxa. War waa ninka dadkoodii isku amal aroorayey ee xanaale lagaga dhaliyay Ballidhig la waayey, ee Ballidhig iyo Burco gabadhii ku mul aroortay isku dhimatay iyadoo qofkii yaraan laisku aasay. Iska daaye qofuu kuu qarameeye, waa ninkii hablahooda googaradda haystay. Ina Cali Bande waa ninkaynu ka furfuri kari weyn. Yaa bal ninka doonaysaan inaa u ololeysaan iyo waxa ugu ololeynaysaan, bal soo qabsada, waa ku jirtaan waxba kootarabaan ha igu dhegaysanine. Ilaahay baan ku dhaariya, waa ninkii goorma muxuu idin qabtay 33-kaa sannadood kamuu dhammaan dowladdaas aafooyin iyo dagaal uu idin geliyey, xaabo uu idinka dhiga mooyaane. Waa ninkii dee raggiisii kaga soo cararayeen, Xamdi ka soo cararay. Ile waxaan wada xuran, waa wada Habar Jecle. Bal ii warrama dee. Waa yahay. Markaa nimankan waxay samaynayaan obereshinadaasay samaynayaan inay wax ridaan, inay wax ridaan ayaynu samaynaya maalmaha soo socda. Weliba markii hore wuxuu isku dayey inuu sawir la soo galo Etoobiya, wanagii kasii hordegnay. Ile kuwa gudaha jooga ayaa imika noo soo warramay. Waa nagii wuxuu yidhi Etoobiya wax allaale wixii kharasha anaa sita, waxaad ii samaysaa un boombaydii laygu soo dhaweynayo iyo rooggii casaa iyo saraakiisha iyo adigoo aan salkaa sawiro, sidaan Soomaaliyana uga xanaajiyo, kuwan handicapka ee dee meesha joogana aanu idhaahdo waxaan ahay, waxaan soo helay ictiraafkii. Ila ictiraaf bay dadkan kaga dhigtay aan jirin, ictiraaf aan arligaba joogin ayay kaga dhigtay. Marka horta waxaa laydinku soo wadaa waa taa, idinkaana idin taalla. Waayo ummaddii way iminka reer Berbera waxa ka qaaday dad Berbera niman la yidhahdo asal Berbera, nimankii asal Berbera shaqo kuma leha Berbera, asal Hargeysa shaqo kuma leh, asal Burco shaqo kuma leh. Dad aan la garanayn baa meeshaa haysta. Marka maxaa meeshii yaalla? Gobol walba ummaddii deganayd baanu ku celinaynaa ee lahayd. Waayo waa lagu soo duulay, dadkii lahaa dhulkii baa laga qaaday, madaxaa lagaga joogsaday, daalimiin baa soo gashay meel allaale meel ay ka yimaadeen ummaddii wataa. Marka maxaa la doonayaa? Ummaddii baa isu soo hilowday oo warheedhe nimankani waa goon ilaa iyo 91-kii bay isku keen dirayeen oo dadka inagu dirayeen oo waxaynu samaysanay bay inagu dirayeen oo dadkii halkaa qabteen. Bal ilmaada rayaalo waxaad arkaysaa bariis nin quraa keenaya oo wax allaale wuxuu doonu siinaya, cid kale ma keeni karto. Dooni yar haddaa istaa dadka kaga rid oo usoo aad soo rarto, waxaa la odhanaya ma soo dejin kartid. Waayo dee nin bay u xidhan tahay, nin baad badihiisii gashay. Oo anigu ma South African baan ahay, Gaana laga helay, miyaanan ahayn u dhalan meelbaasta oo uura noqota maya? Oo waa caynkan. Ganacsatada meel kasta ay joogto waxaanay hadday meesha ka tagaan waa fasax. Waayo danyartaa qaboobaysa, danyarta iyo saboolka iyaa qaboobaya. Dadkani waa isku noolaan jireen, waayo imika iskuma noolaan karaanoo dee qofkii isagii baa la cidhiiriyey, markaa isagaba kama badna. Laakiinse marka ganacsatada loo furo, mid waliba wax keeno talaata baysteyn, markaasaa la iscaawinaya oo la kala shaqaysanaya oo laysu shaqaynaya. Iminka shaqaalo waa inaad rasamay qaadataa, aad caaqilkaaga uraya kaxaysataa, doofaarkii tuugga ahaa ee daalinkaa cumaamadda reerka usitay waa inaad kaxaysataa, waa in lagu saxeexa, haddii kale wallay ka tag. Ma waxaasaynu lahayn nimankanayna baday. Iminka nin Jibriil Abokora oo aanu isgaranayno ayaa wax soo helaya, markaasuu ii yeedhaya.
Markaasuun koolaya bal kaale magaalada iyadan Gabiile waxaasan hayaa aad igala shaqaysida. Waa niman de halkan isku naqaano, matalan ka soo qaado, dee room mayd ahayn oo aan isla soo jabnay, ilaa caaqilkayga laga saxeexo reerkoodii ayaa ku kacaya. Waa ninkan aad wadata waa maxay? Oo yuu ahaa caaqilkiisa? Wax saxeexa ma ka haysta? Warqad ma ka sida? O halkaasaa ninkii lala maraya. Ninkii aanu roommate-ka ahayn, aanu isla soo jabnay, xabadda roodhida kala goysanaynay, ayaana la kala kaxaynaya. Waa dhaqanka yaalla magaalada Hargeysa ee carriga Maroodi Jeex. Waa systemka lagu baabi'iyey dadkan. Systemka dadkan lagu baabi'iyey waa systemkaa wey. Maxaase idin yaalla? Idinka idin taalla. Annagu si kasta oo cidhiidhi looga baxa idin sheegna, si kasta oo wax laysaga celiya idin sheegna, si kasta oo bini'aadmi loo noqda idin sheegna. Bal iminka koonfuri wataas haynala hadasho, iyadii baa baabiinaysa Soomaali oo Hawiya halkan ku baabiinaya, ku kufsaday, sharci uu leeyahay u samaystay. Innagana waxaa laynoo yaqaanaa Soomaali diid. Hadda iyagii baa Soomaali diidaya. Marka istubidhnimada laydinku baabi'iyey waa inaad ka fekertaan. Meesha Soomaali laga baabiinaya wax amar wey, maaha innaga, maaha adigana. Waxaa lagu haystaa oo ay suuqa kuu galeen oo kii baabiinayey ayaa suuqa kuu galay inaad baabiinayso. Waayo lama doodi kartid, waxa isku haystaan ma ogid, lama juuq ma odhan kartid, waan anagu ma nihin Soomaali. Marka wuu helay adoo ka eeg Soomaali ma ihi buu kugu helay. Waanu ahay, laakiinse siyaasad quruna bayn isku haysanaa gudaafada oo wax allaale waxaad iga ogashay ma jiro. Markaa uf, ma intaasaad garan weyd? Ma jirta de, cawaan baa tay qaawan oo laga gar helayo. Marka waxaan leeyahay nimankii waxaasay wadaan, Korandhaqle waxaasuu wadaa iyo gruubkiisa, wax kalena ma yaqaanin. Ilaahayna muu barin, mana bari doono, waana godkay ku gelayaan. Waxay yaqaaniin sida dadka loo kala kaxeeyo, laysugu diro, loo baabi'iyo, qofba qof loogu dhiibo, qofba qof ka daba hadlo. Waa nimanka soo saaray, wax kala yaqaanin ma jiro. Oo wallaahi labada wada joogee biyaha wada cabbiga kala kaxaynaya. Markaa ma qof isu kin keenaya raacaysaan mise qof idin kala kaxaynaya? Waa su'aal, waa su'aal idin taalla. Ma qof idinkala kaxaynaya ayaa raacaysaan oo dariskaagii kugu diraya iyo gurigaagii, mise qof isu kin keenaya inaad biyaa wada cabtaan oo carruurta milcaamadda wada qabato? Bal laba nin oo ilmaadeera oo wada degan oo aan wada hadlayn, carruurtiina milcaamadda tegayo, midba midkiisii koole ku sugayo, aayad darran ka xun miyaa garanaysa? Yaa waxaa idin geystay? Maaniga mise nimankana idin geystay? Aad daba socotaan weli. Taasina waa taa. Midda kale, Habar Jeclo waxaan leeyahay, ninkaa dilaalkaa ee dabadmeerka ahaa inaa siciidinta yar soo siiyey inu ognahay, boqolkii halaad iyo awrkiina laga sooyey nimankii reer Axmed. Ilaahay haddaa garanaysaan, waad ogeydeen ninkaasi aafooyinku ka geystay Ceel Afweyn meesha la yaabo iyo ummaddaa siduu u baabi'iyey, ee walaalkii ku maqan yahay, ee ilmaaderadii ku maqan yihiin, ee gurigiisu ku maqan yahay, ee degaankiisu ku maqan yahay. Ilaahay haddaa garanaysaa, ninkaa iska qabta, ninkaa baxo ee shuwaalada idin soo xidhayo wasaqyada ee dilaalkaa ee marba af ku hadlaya ee qurulugud af ku hadlaya, Ceergaabada afka kaga hadlayay, iska qabta. Waa diideen, waxba aniga ha iga siinina. Waayo baasaboor Etoobiyaan sitaa, baasaboor Itoobiyana ayuu sitaa, wuu cararayaa, wuu cararayaa isagu. Yuuse meesha kaga tegaya? Masaakiintii ayuu kaga tegaya. Ninkaa iska qabta, ninkaa iska qabta. Nimankan guddida doorashadana waxaan leeyahay, waryaara, gawaadhidii dowladda taarikadii baa laga bedelaya, waad aragtaan. Waayo imika idinkaa gacanta ku haysto wax la yidhaahdo maamul ma jiro. Waa nimankaa tartamaya, saddexdaa nin ee tartamaya. Gawaadhidii dowladda taarikadii baa laga wada bedelay, waa ogtihiin. Idinka idin taalla in sanduuqyo maran oo miinooyin iyo bambooyin iyo balaayo laydin sii dhex dhigo Lacagaa ka heshaan daayi oo gamcuhu idinku go'aan yaa wallahi laga yaaba, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay saaka nimanyo waan idiin sheegayaa, ummad yahay islaamka ahi, horta waxa jira waa kaa. Shalayna in yar baan idiin soo geliyey oo aan ka soo gaadhsiiyey Garow waa hadhay ka gaadhsii. Soomaad maqal? Garow waa hadhay ee ka gaadhsii. Markii aanu aragnay ee naloo soo warramay ee naloo sheegay ee la yidhi nimankii obereshinadaasay wadaan, ilaa anaga iyagaa lay dira, waa la godgelayaa nimankaa, maxkamad baana la soo saaraya. Ilmaadeerayaalow, dadka uu ka dhacay waxooda ee aynu aragno ee masaakiinta leh, masaakiinta ee Maxamed Xasan Dalab leh, ilmaadeerayaalo, saddex jeer baa ninkaa dil Siyaad Barre ku xukuma. Maxamed Xasan Dalab waa raggii Madheera laga jabsaday. Ilmaadeerayaalo ayaa korandhakle dhulkiisi geel ku haysta. Sacad Muusena ka qaban waaye, Sacad Muuse waa ka qaban waaye, ku daawanaya. Ilmo Goodir, Biciido, ilmo Cismaan Dacas, buurta kala jeexan ya deetiriya baloodhada eedaa baanaan xitaa garanayna shacabka iyo eriyada ku yaalay. Way soo bixi doonaan dadkii maalin allaale maalintu ka dego. Waxaad maqli doontaa wabaa war kana muxuu ahaa, kana halkana lagu haystaa, qoryaysitaa waa caynka. Laakiinse isagu waynu garanaynaa, waa daydaygaasi. Waxa ka xun godobta carruurtiisa geliyey iyo halkay ka baxayaan iyo kuwii yaraa faan mooday, kuwii yaryaraa oo ilmaada rayaal faan mooday oo aalad soo galay oo ummad iyagoo toojar garanayo, habla kufsanaya iyo waxaasaa la haya. Meeshuna waa Hargeysa. Talo xaggee la tegaya? Sacad Muuse tay aafooyinkay u geysteen, wallahi inaan la malay. Sacad Muuse kaga bilaabeen inankii ciidagale koodadka ku dhufan jireen maalmuhu qabsadee ba guryaha dhisi jiray ee inantay kaga cabaadinaya, wallahi Sacad Muuse. Talow xaggee la tegaya? Talow maxabaalaa la qodanaya? Ilay rag isguraya buu yidhi. Talow xaggee la tegaya? Ta iga yaabinaysa aniga waa taa. Wallaahi baanu meel ay ku badbaadayaan aana jirin, meel ay ku badbaadayaan ma jirto. Markaa ina Xasan Dalab walaashii oo hadashay waa aniga idiin soo boosgareeyey. Ina Xasan Dalab walaashii yaa.
Adiga haddaanu ku gaari weyno inaan ubadkaaga
Bal hadda eeg ilmaad eray, Ilaahay baan ku leeyahay wax loo geystay ummadda.
Qof qof baynu isu naqaan.
Ya.
Fiican baad ii garanaysaa. Waxa wallaahi ballan adiga haddaanu ku ka jarro, qof qof baynu isu naqaan, si wacan baad ii garanaysaa. Waxa ballan adiga gaari weyno inaanu ubadkaaga ka jarro, inaanu reerkiina ka jarro, qof qof baynu isu naqaan, si wacan baad ii garanaysaa. Waxa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, hore waxaanu u dhowraynay inaanaan dib u dhowrin, inaan intuu Maxamed hoos u ooyana dib u ooyin, inaad la oydo ood la dhimato oo aanu anana dhimanoonu diyaarunay. Ma wax dhimasho ka weyn baa jira? Haddaad adigu taa samaysay oo carruurtayadii iyo xoolahayagii iyo dadkayagii iyo dumarkayagii mid waliba halkaa daadsan yahay, ubad baad leedahay, waddankana waynu wada joognaa, waanaynu isnaqaanaa in ubadkaagu u dhiman doono, maanta ha noqoto, berri ha noqoto, oonaan weligayo kaa hadhayn. Si wacan baad ii garanaysaa. Shams Axmed Ismaaciil baanahay, ina Axmed Xajiin baanahay. Waxa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya inaan ilma aad dhashay ku nabadgelayn oo aanad adigu ku nabadgelayn oo aan halkaad joogtaba kaa soo saaray, ama Abudabay gasar uga soo dhis, ama Hargeysa ku soo celi, godkaagaa biyo kuugu galeen. Ballan adiga haddaanu ku gaari weyno inaanu ubadkaaga ka jarro, inaanu reerkiina ka jarro, qof qof baynu isu naqaan, si wacan baad ii garanaysaa. Waxa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, hore waxaanu u dhowraynay inaanaan dib u dhowrin, inaan intuu Maxamed hoos u ooyana dib u ooyin, inaad la oydo ood la dhimato oo aanu anana dhimanoonu diyaarunay. Ma wax dhimasho ka weyn baa jira? Haddaad
Ilmaadeerayaalow, ninkaa tolkii sidaa u gelaya Sacad Muuse ee sidaa maatadiisa uga oohinaya ee aad aragtaan Maxamed Xasan Dalaba three times dil lagu xukumay, Ilaahay baan idinku dhaariya, ragga rajada ka sugayo waayo ee mudana igu yeedhaya miyaan kuwaas ka sii liidan? Ninkaa tuuggaa Ee daalinka ah ee maatadiisii Sacad Muuse saa u gelaya. Waxaa la yidhi markaad kabaha tolanayso, kabaha markaad tolanayso, ninkaad kabaad ka tolanayso, bal horta kabihiisa eeg. Bal horta ninkan aad aayaha ka sugaysaan dadkiisa wuxuu ku haya ku eeg. Iska daa Garxajis iyo Xaabadii iyo Arab iyo ummadda kale iyo Samaroon iyo haysii joogeen. Waa Sacad Muuse, maaha awal ka kaalay waa suga soo daadig hebelka Ismaaciil wey ya ayay isku yihiin. Waayo Nuux Ismaaciilka nimanka la yidhaahdo iyo Samataradan isku.